Nabadeed, kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno majaajileystaha iyo sidoo kale mufasiraayaha baalnidhaahne weyn ee Baabjey. Baabjey, soo dhawow, waanu ku faraxsannahay inaad naga
Sidoo kale anigana waan ku faraxsanahay tixgelinta aad ii muujiseen, wanaagga sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, iyo weliba Alxuriya inaan maanta ku suganahay barnaamijna aan ka qayb qaadanayo. Weliba barnaamijkayga wuxuu barnaamijyada kale kaga duwan yahay barnaamijyada inta hore, micnaha waxaa weriyaal caadi iska wareysan jiray, laakiin maanta sheekadu ka duwan tahay. Gabar qurux badan dhinacayga fadhiso. Waraysiga waaba iyo baxaa maanta meesha ka kicina noqonaybo. Way salaaman tahay iyadana Saalax oo markaas isagan laadarku hadlaayay.
Saalax Dheere.
Haa, way salaaman tahay Saalax. Marka filimkaas anaa bilaabo, anaana soo xiray.
Waa gartaa.
Macnaha waxaa ila yaab la yaab ila noqotay filin, macnaha in la dhaho qof marka ugu horeyso sameynaa, haddana waxaan ku shaqeynaya qof 20 sano shaqeynayo kale. Macnaha hadalka xataa maclimadda ay sheegto niidan kusii qabanaa. hebel saan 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 dheh, macnaha dadki magacyadooda halka marna ii sheegaan ku xifdiyey.
Horu kaaga
Saalaxa marka subax intoo imaad wuxuu yidhi, inta kasoo shaqeysay? Waxaan dhahay, aniga shaqo oo macnaha dukaan ii furnaa waa gadi jiray, arday qalin jibisoo kale waa u majaajilan jiray, laakiin filim la codeynayo waa markii ugu horreysaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, hadhihine runtii ii sheeg oo dhahay, horaan haddaa usoo shaqeystay way fiican tahay qaabka u shaqeynaysa. Mayaan dhaha, walaa markii ugu horreysay aan bilaabo filim codayaan dhaha, filimkaan igu horeeyey, wixii ka dambena ma sheegi karin. Markaas wuxuu dhahay, Saalax, annagaa nagu teetal tahay, macnaha waxaan anaga ku shaqeynaa ku shaqeynay, qaabka annaga u shaqeynaan u shaqeynay.
Dhinaca riwaayadaha oo kale haddii aan eegno, waxaa jirtay riwaayad aada riyoonaysa iyadoo kooxda Real Madrid kusoo dalbatay oo aan jeclahay in adiga Yacko a ahaydeen. Riwaayadaas maxaad ku xusataa? Iyadana aad bay u qosol badnayd.
Riwaayaddaas horta fikradeeda niyaddeeda kasoo maaxatay. Qolaan u sameynayay macnaha in aan matalo rayadeyda, macnaha hamiga qofka uu leeyahay. Qofka inkastoo uusan derbigan ka boodi karin, Haddana waa inuu lahaadaa hami ka dheereeyo dabaqaan dhan aan saaranahay.
Boodi karin. Waa gartay.
Taasaa ku dhiirigelinaysa qofka inuu hore usii socdo. Haddii aad dhahdid aniga ma socon kariye, intana iska fadhinaa, waxaad cuntid cid ku keenaysa malahan.
Waa gartay.
Si aad u shaqaysato waxaa ku qasban tahay wax walbo oo aad lagaaga baahan yahay inaad sameyso, adigoo markaas niyadaadana dhisanayo, dadka garab taagana kulley ee aad ka haysatid dhiirigelin. Taas ay igu kalifto marka inaan sameeyo xoogaa inaan murqaana soo bandhigo.
Oo aad istiraada lay waa laysoo dalbado, waa lay qaadanaya.
Haa, waa laysoo dalbaday, waa lay qaadanaya, Real Madrid ay qaadanaysa, aqoon oo leeyahay bayuu leeyahay, tabarta ma lagugu qaadanaa.
Alayle oo kuleeyahay hab korka oo iska sawir qadaalna aniga hadda iga qaado.
Ha.
Waa taa. Sheekooyinka xiisaha badnaa waxaa qayb ka ahaa gabadhii oo ninka saaxiibkaa kuuri iisoo wada hadda kahor waqtigii shanta shilin aad siinaysay miskiinka sadaqada. Bal sheekadaas asxaabta haddii aad la
Macnaha waxay ahayd qisadaas qisa dhab oo dhacday ahayd. Ana inta badan qisooyinka aan ka sheekeeyo waa wax igu dhacay.
Waa gartay.
Waxaa jirtay wiil aan saaxiibo nahay oo asagana ururka naafada ku jiray, tolkeyga ah, inuu macnaa gurigeyga imaan jiray, leelana ku jiray, aniga iyo Najiib adana isla degnay. Marka waxaa dhacday leelanka ku shukaasan jiray gabadhii. Muddo kadib waxaa la go-aansaday in la kulmo.
Waa taa.
Kulankaas wuxuu ku dhaliyay xoogaa wiilka in uu niyadiisa xoogaa isdhaho, bal haddaa u tagtasaan Ay ka xumaataha ama ay gabadhi kaa tagtaa.
ay ka xumaato.
Marka xoogaa wiilkan quruxlooga iska soo dirsaday oo aniga ah.
Oo ku adeegsaday.
Ha, sidaa marka gabadhii ugu tagay aan usoo waday, markaasoo gadaasheeda soo socdaa sida nin maskiina asagana ka dhigay. Lacagaan siiyey, gabadhiina waa soo watay, sidaan ula wareegay gabadhii. Xataa ani asiga aan isku qabsanay, sheekada aaday u dheereed.
Albaabka kuu fadhiisanayo waa ka kugu dhagaaya sadaqadii kaaga dartay. Waa tahay. Weli sheekooyinkaasaan kusii soconaa. Sheeko waxaa jirtay adigii Mustafa Qowdhan qadka teleefonkeeda ku dhex martay oo aad ay u jecel yihiin inta badan la soo qaato.
Taas waa lay gaaday. Waa lay gaaday. Macnaha barnaamijka dee oo macnaha waxaan umalaynaa barnaamijka oo la isku kadiyay inuu yahay umalaynaa. Macnaha Najiib iyo Mudde iyo tashteen ay gaadeen.
Oo kugu ka tashteen.
Aniga ma ogeynin oo macnaha recording ay tahay. Si caadi aan ula hadla, shaqaan ku jiray, markaasoo isoo wacayo, Real garo waxaa tahay balaayo cirka laga soo gamo ilaah.
Shaqada naqaskaa ku dhejini.
Taas ka jeclahay ninkaas. Nin waxaa waaye, maasha Allah, Mustafa Kulan waa saaxiibkay, waa salaamay asagana. Runtii waa iska badan yihiin sheekooyin badan anaga aan sameynay, riwaayado badan aan sameynay. Inta badan waxaan kala kulanaa dhaliilo, qaarna waxaan kala kulanaa ammaan.
Anaga dhaliisha ma fiirinayn, waxaan fiirinaynaa ammaanta.
Amaanta mar walba.
1000 qof hadday ilaa leeleysani, hal qof oo yamaan, halkaas qof aa igu filan.
Waa tahay. Waxaa jira filim dadku ay aada u xiiseeyaan, adigana aad kaalin weyn ka qaadato, la yidhaha Actor in Liars. Bal filimkaas iyo qisadiisa isagana.
Filimkaas wuxuu micnaha ka hadlaa actorka, Actor in Lawyers, filimka magaciisa oo actor ku sameynayay, asagoo micnaha rabo in uu actor noqdo, aabihiisna wuxuu la rabaa in uu noqdo lawyer, abukaate. Marka fikradda aabihiisana ma qaadanayo, tiisna wuu ku khasaaraa.
Waa gartay.
Asagoo soo guuldaraystay meesha filimkana oo kusoo guuldaraysto, lasoo aflagaadeeyey, xanaaqsan. Guriga intoo imaada, aabihiis wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa xajka inaan aado." Macnaha Bakistan waa filimkaas, muslim ahaayeen. "Waxaan rabaa inaan aado xajka," uu leeyahay, "ee orod iisoo qaad, xafiiskayga iisoo xiro," leeyahay, "alaabta iga soo qaad," uu leeyahay. Marka asoo alaabta soo qaadaya abukaatinimada, nin dacwoonayo oo qalad laga galay u imaanayo, markaasuu leeyahay: "Waa ku barya, kaale iyo dad, wax lacagna ma haysta." Markaasuu leeyahay: "Ana abukaati ma ihi." Waayo abukaati hadaa ahayn, uu leeyahay, "Maxaa tahay?" Markaasuu wuxuu is leeyahay: "Bal ereygan xanuun xanuun kugu tabtay inaad tagtid waa meesha."
Isku day.
Markaasuu imaanaa ninkaasoo markaas u doodaa filinjeerkiisa oo korontada ka gubtay.
Firinjeerka marka kii oo meydkii wax lagu ururinaya miyaa mise
Maya, filinjeerka caadiga guriga la dhigto.
Ayaa ninka ka gubtay.
Ninka gubtay, micnaha shirkadda korontada waxay kusoo daynayaan la koronto, filinjeerkiyaa gubtay.
Firinjeer gubtay ayaa looga doodaya marka.
Aa looga doodaa.
Dabcan.
Xaqa usoo dhicinaa ninkii, shirkadda lacagaa looga qaadaa, filinjeerkii ninka waa loo gadaa. Markaasaa magaalada dhan kusoo furmay: kii khasaarad ka gubatay, kii marwaaxad ka gubatay, kii jaajarka gubtay. Dooli alla u naxariistee.
Allah u naxariisto.
In badan qeyb libaax la igala qaatay filinkaas oo wax badan iga qosol siiyey.
Haddii bal codkii waqtigaas aad ku matalaysay, qaybtii aad ku lahayd markii maxkamadda la joogay oo kale.
Markaasuu leeyahay, Garsoore wuxuu leeyahay: "Aamusa, aamusa, aamusa." Markaasuu leeyahay: "Awokaata hadal." Markaasuu leeyahay: "Garsoore, fiiri meedkaa hortaada yaalo." Kabtan Baara u hadlaayay. Markaas wuxuu leeyahay: "Meed ah waa filinjere, waa saxanta," uu leeyahay. "Garsoore, waa saxan tahay. Shalay wixii ka horreeyay wuu noolaa, laakiin maanta waa meed. Ninkaa miskiinkaa quudan jira qariidi, meeqa ilma ku koriya mataqaanaa? Wax badan. Muxuu ku keeno lacagtiisa kuma kumiya u aruurinaya, sikin sikin ayuuto u galay, dhowr caruur oo ku koriyaa. Waxaa ka mid ah Jeejo, Sacdiyo, Manaiye, maxaa kala qariidi oo dhaa." Markaasuu jecri jecri ah. Macnaha filimka xoogaa marka halka qof ka sheekeynaya iyo markii la qayb wax badan Aad ay u kala fiican tahay.
La wada qaybsanayo. Waa taa. Dhacdooyinka 2019, dhacdooyin qosol aad kasoo ururisay sanadka, maadaama uu dhammaad yahay, bal dhacdooyinkii kuugu saameynta badnaa sanadkan gudihiisa, weliba dhanka qosolka iyo sheekooyinka asxaabta.
Walaahi wax badan oo waxaa jira qosol ah. Qisooyinka inta badanna waxaa waaye qofka markuu sameynayo wuxuu kala kulmaa dhibaato. Habeen anoo gurigeyga fadhiyo, marka ilbaab banaan oo leeyahay guriga, ilbaabkan fadhiya, marka dhalinyaro meesha i fadhisaa, ii baashaalaysay, mobilkana meeshuu ii yaalay, waa iska kacay, haddana musqula iska galay, haddana qolka gudahaan iska galaay, mobilka meeshaan ugu tagay.
Dabcan. Waay.
Marka dhalinyaradii iga kala tagtay, ilbaabkii marka ma xirin, waan iska iloobay. Marka aniga mobilka isticmaalaya, ari iska habaabsana wuxuu soo istaagay meesha.
Ari.
Ha, meesha soo istaagay. Eri mutaqaani miya? Ari ma ukasii unuka eriyaan dhahnaa.
Ari iyo ari halloy waaye.
Arhale miya? May erigaan oo fudud marka.
Waa tahay. Anigana ariga.
Meeshuu soo istaagay marka iduu ahay. Ma aragsaana aha, marka iska isticmaala mobilka hal maroo, marka ma aadhayno, bakoor la'aanan rooray.
Adoo bakoor la'aan aa orday.
Mobilkiina meeshaan ugu tagay.
Hay.
Xagga markaan tagayna magaciis madooga arkeen, inkaan Allah kugu riday, saa maxaad igu gelaysaa ilbaabka?
Ariga la hadlaysaa.
Markaas Haa, heesan yeelaaye, yaan kala ula hadlaa? Qof soo jadba 6 saac habeenimo waayo. Waxaan dhahay: "Erigan saacaddaa maxaa socodsiiyey? Maxaa daaray?" Wadnahaas bi igooyey.
Waa tahay.
Aad u iga nixiyey. Macnaha waa dareemi kartaa qof mashquulsan, jidkan cidlo ay tahay, 6 saac habeenimana ay tahay.
Oo wax kale aan eegin.
Ari meesha kusoo istaago, hal mar iska qayli, afka furtay. Dhalinyaradana meesha adan ku ogeyna kaa kala tageen. Xogaa waa ka naxay marka.
Waxaa jirta sheeko kale oo aada u qosol badan oo inta badan saaxiibadu ay xiiseeyeen, sheekadii jaamka bajaajta kula geli jirta dameerka agtaada. Sheekada saaxiibada.
Wallaahi galab waxay ahayd shaqa aan ka baxay, jidkana wuu isku xirnaa, lambar 4 iyo soo baa u dhexeeyay. Marka bajaajka ani waxaan jeclaa inta badan dhexda ma ka fadhiista, geesaan ka fadhiistaa, si micnaha aan wadada iskaga fiirsado maadaama madax xoogaa mashquul uu yahay, maanta o dhan shaqa lagu jiray.
Magaalada.
Markaasaa aan bajaajka way taagneed, cabaaraan taagnaa, marka waa daalay. Waxaan isdhahay marka: "Niyow, hal mar bal gadaashaada fiiri, haddii gadaal loo bixi karo si gadaal aan uga baxno, waayo naga fiiro," idhahay. Marka Dameera marka, dameerka haddii bajaajka lagu aadiyo dabadiisa, wuu cunaa mutabaaq, wuxuu ka taabanaa. Marka ninka wuxuu sameeyey bajaajka markay saanta geeskiisa oo madaxa soo aadiyey, marka saa macnaa birta haddii saan ujeesto macnaa waa kugu dhacaale dameerka. Markaasaa dad badanaa xag taagnaayeen marka oo waygan baa saarnaayeen. Markaasaa la warniyo jidka isku saanta usoo jeesanayo, dameerka afkiisana hal mar las yeerino waa jiray markaani.
Waa tahay.
Adduunka doonka baa dhacayaan isdhahay.
Waxaa xilligan kaa qeelinaya waxay isweydiisay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Sheekooyinka kale ayaan kusii socon doonaa. Bal dhacdooyinka 2019 maxaa kale oo sanadkan gudihiisa?
Sanadkan aniga wuxuu ii yahay sanad qurux badan, inkastoo xasuusa ay iska jiraan. Sanadka markii uu dhammaado, qof walba wuxuu sameynayaa noloshiisa waxyaabaha u gaarka ah.
Ayuu ka sheekeynaya.
Marka waxaa jirtay taariikhda kahor aniga igu dhacday oo aan gabar isjecleen dhowr sano.
Waa tahay.
Gabadhaas markaan arko waa iskaga oyn jiray.
Iyadoo markaa aragtida oynaysaa?
Waa oynaa, farxad darteed aan la oyn jiray. Hadday ka maqantaa waa oynaa. Xitaa heese qaar markii la daaro kale waa qiiroon jiray. Macnaha waxyaabaha hindigana nala tageene.
Hindiyaa noqotay micnaha.
Haa, macnaha berjileec hadda waxaas ma jiraane, qalbiga waa adkaaday.
Waa adkaaday, waa lala qabsaday.
Haa, waan la qabsaday. Marka xanuunka qofka wuxuu ku reebaa saameyn. Taariikhda waa mudan, waa jira markhaati leh, gudaha ile ku haray. Waxaa laga yaabaa dhaawaceed inuu baaba'o.
Inuu baaba'o.
Anoo isku diyaariyey guur, odayaashii soo wacday, wax walba ii diyaarsan yihiin, gabadhii doonisteedii xataa ciddaan isku afaanay oo okay arrintii ay tahay. Maanta subaxiina aan isku ogeyn inaan 4 saac maan isku imaanayno. Markii aan meesha tagnay waxaan kala kulanay weji gabax, anaa gabadhii in noola diido. Hal abtiyo waxaa jira oo macnaha socodkeyga arkayno, halkaas abtiyaa dhibka keenay marka.
Socodkii qurxanaayo arkay.
Socodka qurxanaa inas arkay oo igu boodino, macnaha ma anfacaysa waa ninkaan waa hor u socdo, nas gadaal u socdo kala kasilin gabartee ma sii hayo.
Wiilka inta dhan oo quruxda dhawaa arki waaya micnaha.
Anaa Xataa dhibaatada dhaliino.
Socodka qurxan.
Abtigaan salaam ula istaag, dibadda iska imaaday Allah no inaan salaam fadhiga inaan ku markii laguma heyla inaan salaamay ahayd.
Dibadda in lagu wadaa
Markii soo baxayaan guriga imaadeen, calaacal ku ooy, ma anfacahay, waa dhamaatay. Amar waa dhacayaan dhahay, ina geed waa muda amar eeba soo idmaa loo ilmeyn karaa.
May.
Amarkaa waa igu dhacay.
Sheekadii saasay ku baaba'day.
Haa, gabadhi waa laisoo diiday, odayaashii iska soo noqdeen. Iyaga awalba sharuurtooda la rabay markii meesha la dhiga xisaabta.
Ha, la kala qaato.
Sharuurtooda anaa waxna soo qaadanaan si laba dhinacay ka baxeen. Ana kasteedan soo jiraad gurigeygaan iska imaaday. Gabadha hadda waxaa ku Sacuudiga ku nooshahay.
Jaceylkiina halkaas ku baaba'ay.
Jaceylkana meesha ku baaba'ay. Jaceyl hal dhinac ma soconayo. Jaceylku wuxuu ku fiican yahay labada dhinac.
Inuu ahaado.
Inuu ahaado wuu ku fiican yahay.
Waa tahay. Adigaaba ku wadatid dhinaca jaceylka. Marka hore ugu sii socono, filmaantii dhanka jaceylka markaad u hadlaysid oo kale, ama tooraha ama toora caawiyaha ee dhinaca jaceylka, geeraarada aad isticmaashid kuwa ugu xiisaha badan, hal iyo laba saaxiibada.
Runtii horta geeraarka wax badan waa aqaanaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka markaas loo sameynayo geeraarka loo saarayo inta uu ku ekeenayo hadalkiisa. Actarka markuu macnaha aashaan sameynayo geeraarka tirina, waxaa laga yaabaa laba erayo kale geeraar ah inuu kasoo qaato, kaasoo kale waa soo gaabin kartaa. Laakiin markii uu geeraarka dheereynayo waa u dheereynayo. Waxaa iska badan yihiin geeraarka kuwa badanoo waxaa jiraan actarin anaga naga horeeyay isticmaali jireen oo kale, Yacqoob oo kale, Fu'aad oo kale, isagana waan salaamaya. Geeraar badan ay isticmaali jireen aa jirto, laakiin ana inta badan hadda waxaan sameynaa geeraar aniga oo xoogaa niyadeeda aan ka alifay oo kale aa jiro. Ifka intaan ku noolahay indhahayga may arag inan adigoo kale, asluub qurux dhammaan inan loo dhameeyey eebahii uu siiyey, dayax 14aad adigaa ka noor badan, arwaaxdii nafteeda, iftiinkii nolosheeda, ayaha mustaqbalkayga waa adiga. Laakiin kaasoo kale ma ku dhahaayo filimka ma ku dhamaystiraysid, haafoo kale kasoo qaadanaya.
Dheeraantiisa oo kale.
Ha, in yaraa kasoo qaadanaysaa si micnaha actarkana hadalkiisana oo u koobnaado, qofkana oo u helo
wax yaroo amaan iyo
amaan ahaa oo u helo, saasaan ka dhignaa.
Inantii halaas loo tiriyaaba horey ka raacaysaa macnaha.
Ha.
Waa tahay. Dhinaca sheekooyinka qosolka badan baan dib ugu soo laabanaynaa. Sheekadii markii kuugu horeysay surwaalkii suudka aad ku seexatay, sheekadaasaan doonayaa saaxiibada inaan la wadaagno.
Sheekadaas waxay ahayd xaflad aan u socday. Marka suudkana dhibaan ku gashtay.
Waa tahay.
Suud dhib lagu gashtay. Markiin xafladda kasoo noqday bar aan u siiban waayo. Ana suudkeyga anoo wato, garabaatigeyga ii xiran yahay, ookiyaalka igu jiro, aan jooladayga tagay digland waa seexday.
Hore u seexatay.
Ha, horena ka seexday. Macnaha rafaadkii ku gashtay aan ogaayay. Waxaan isdhahay marka waa siiba haddii dadka marka dhalinyarada badana waxaan arkaa lagu bacgashahayaan surwaal saasay ku siibaan.
Ku siibaan.
Macnaha kow anaa gashahay waa hadhown abaabo iga siib ama umaya iga siib waaye. Macnaha dhuudhuubaa la iga soo dhigay, lagu dhuudhuub laga soo dhigana mahaynina surwaalka balacan ka reeb aniga ee xarqaanlaha igu dheelno yac kowaan qorshahaas ka dambeeyey usoo dhahay surwaalkan dhuudhuub looga dhigay baabajey.
Dhudhuuba looga dhigo.
Nin murqaa Ronaldo camal meesha ku haayo.
Surwaalkana dhudhuub looga dhigay.
Aa Dhuudhuub looga dhigay.
Kadibna bar loo bixiya la waa lagu seexday.
Bar loo Bixiyaan waaye, cirabtasba ka bixi waayebe.
Waa tahay. Sheekooyinku aad ay iskaga badan yihiin. Waxaa kaloo la xasuustaa sheekadii gabadhii raashinka waddada u yaalay i caawe.
Macnaha anoo shaqada kasoo baxay oo banaanka fadhiyo iska leersanayo, garan aan watay markaas gabadhii marka bajaaja ku imaaday, waxay wadatay marka loore wax ku wadatay. Markaas waxay dhahday, "Kaala ila qaad." Markaasaan gadaal fiiriyey. Aniita waxaa iska marka qofka taqaano oo kuga cayaaraysa waaye ama qof kale ugu caanoosaa. Gadaal fiir, markaas tiri, "Maxaa u jeesanay? Adaan kula hadlaaye, kaala ila qaaday," dhahda. No shibanka dhahay, hoosaan fiiriyey. Markaasa waxay tiri, "Xooggan abooraa ka dambeeyo, qabrina lagu geynayo, kaale axsaan sameey, saanoo murqaagu weyn yahay, kaale ila qaad." Niyaddan waxaan ka dhatan korle ma ujeedaa, hoos ma arki miya? Haya, waa soo kacayan dhaa kuu qaadaa. Markii saan usoo istaagay gabartii waa isku naxday, loorkii waa ufududaada gudaha gashto igu soo noqotay anoo fadhiga kicin. Istaag inteen ku maqnay gudaha gashto soo baxda le.
Intaadi sii kicisay iyada soo
Markaas waxay tiri, "Igana noqmo ogeen." Macnaha shilna waa la dhihi karaa, sheekana wuu noqon karaa. Macnaha qofaan aqoon kuu lahayn hadda anoo kale hadda iska fadhiya qofaan aqoon in ii yimaado, xataa dagaal hadduu igu imaado qofkan anigana aanay ogeyn, waxaa laga yaaba inuu ila dagaalo.
Adina fadhi ku dir aa samaysid xoogo.
Anaha aan sameehaynin hayaamaan sameyn lahay, waa sameeha maahane, fadhiga waa ku dagaalama, ani lama waa ku filanahay fadhiga.
Haddii laba qof kaasoo kor istaagan si ugu filaanay marka?
Waa ku filanahay, waa ku maxruugaan alkoolin qabaha adi.
Si la yeele.
Madax ciid waa kiceshaa. Laakiin istaagaan ku gacan gali.
Markii la istaago.
Hadda ka hor tuuga macnaha waqtigii mobilada la iska dhici jiray ahayd no. Marka mararka qaar xataa jisnimada lagu badbaadaa. Macnaha jidka waxaa lagu dhaxay mobeelo. Markaasaan waa kusoo dhacay, marka hal jid camal ii jira waa arkay. Waxaan isdhahay, kuwaan haddii ku tagtid dadka qoriga istaagay dhooyaane, ad inay ku kala tuuran kaa qaatan kaa tagaayanaan dhahay no. Marka waa sii jeestay. Markay socahay waa arag dadka jilibkooda hore waa gadaal waaye. Iyaga waxay umaleeyaan inaan usoo socdo, anna waa bax. Waxay isdhooyaan marka jidka maa dheeraada ninkaan siba maba soo socda be. Oo usoo wareegsa xaggan kasoo wareegsa ilbaabka gurigeyga. Markay imaadeen dhahay, "Manii soo soconi?" Waa sii socdiyaan dhahan, dhinacaasan kasoo wareegsaday, gurigeena waa ka gali.
Waana kaga badbaaday.
Waa ka badbaadi.
Waa tahay. Dhinaca filmadan mar kale dib aynu ugu laabanaynaa, weliba musalsalaadka. Inta badan waxaa la xasuustaa musalsalkii Xayaad iyo Muraad. Waxaad u hadli jirtay ninka la odhan jiray Karam.
Karam, haa.
Bal filimkaas iyo xasuusihiisa isagana dib haddii aynu eegno.
Karam iyo waxaa waaye, inkastoo gabadha uu hadla iga maqan tahay.
Asli gabadha jecelkiisa ahayd.
Ma Asli gabadhay saaxiibada ahaayeen? Asli tirishada ahayd no?
Maya. Asla tirshi may hayne, Xayaada tirsheed, Xayaad iyo Muraad sooma hayn?
Xayaadii Muraad, haa, Asli waxaan ku qalday kii Gonja aan ku qaldaayay. Haa, Xayaad gabadhay saaxiibada ahaayeen.
Asli.
Asli, haa, ay saaxiibo ahaayeen in badan. Gabadha macnaha ayadana aad u kibir badan tahay, mana rabto calaashaan nin inuu usoo dhawaado. Asaga marka waa dhib ah. Maalintii igu qosolka badan waxay ahayd baabuur ay iyada leedahay intay laamiga baakin dhigatay oo nimanka baabuurka jiida doo soo qabta, wuxuu yidhi, "Baabuurkaa meel khaldan oo yaalay, qaada, hala jiido."
Baabuurka dhan meesha.
Gabadh dhan baabuurkeeda waaye. Iyadan meel wax kasoo qaadanaysaa, baabuurku ka jiidaa. Marka markay soo baxda wuxuu leeyahay ee leeyahay, "Aawa gaarigayga inta yaalay?" Qoladii waxaan u wacay, uu leeyahay, baabuurka jiidaysa. Waxaan dhahay, "Jiida." Isdagaalayaan ilaa waxay isbursana meeshuu gaariga yaalo. Marka filmaanta waxaa waaye horta in badan waxaa ku xiise gelinayo filimka qaabkuu yahay. Markaa aragtid filimka inuu ka qosol siinaayo, waqti aad siinaysid, si qurux badan aad uga hadlaysid, taageerayaasha ay soo codsanayaan, filimka ku xukumo. Qofka inta badan filimka xukumo iyo hadalka filimka.
Waa tahay. Musalsalaadkan kusii socon doonaa, musalsalkii oo waxaan aadi doonaa Asli iyo Buraag, isagana qayb shactiraad ku lahayd.
Aadam, haa.
Bal musalsalkaas isagana doorkaagii adiga.
Nin faqiir oo gabar jeclaada waaye. Faqiir jecel gale ma fududa waaye. Macnaha asaga guri ma lahan, wuxuu haysta ma lahan, gabadha wuu jecel yahay, iyadu way jeceshahay, wuxuuna rabaa in uusan dareensiinin inuusan waxba haysanin.
Macnaha wuxuu diidaa meesha ay ka shaqeynayso waxay ka soo hesho in ay siisoo diidaa. Marka madaxuu ciidda ka ceshanaa asagoo jiifo laamiga marshabiyeedka meel oo kursi yar ku yaalo asagoo jiifo oo wuxuu leeyahay no guriga eedadee igu dhigtay, waxay leedahay kaalay seexo, qol qurux badan ay ii diyaarisay. Macnaha niida u dhisaa.
Ninka Kursiga banaanka jiifay.
Kursigana banaan ku jiifaa.
Dabcan.
Maqaayadoo keenaa, waxuu wataa lacagna, waxaa ka wataa 20 liiro. Hambegarka haafkana waxaa la gadaa 20. Ilaah wuxuu dhaha cabitaan ya igu dalbanin, hambegarkan bes laha ku akaato. Macnaha haddii ay dhahdo cabitaan rabaa haa Lacag kale ma haayo.
Ilaa hadday lacag meesha taalo.
Macnaha wuxuu diidaa wax ma haayo. Jeebkiisana waxba kuma jiro. Marka wuxuu ahaa nin daacad ah. Macnaha qaabka uu u sameeyey waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa nin daacad ah. Dhinaca jecelkana wuu ka baxsaday, dhanka qosolkana wuu ka baxsaday. Inta badan asaaba qosolka samaysnaabo, annagana hadalka sida maclamada ay i siiso waxba kama bedelaynin.
Waa tahay. Bal Aardam musalsalkaasi musalsalo dhowra waa ka dambeeya hadda saaxiibadu ay la haystaan. Aardam xasuustiisan dib ugu noqonaynaa, bal Baabajeeyo Aardama ayna aragno.
Gonja wax yaraana dhima soo socday wallahi ba waa dhowdahay maqaadi soo gaabaa laa fadhi gaaba waaye intay ku taalaa soo socday ma ay abaa macaanta fadhiiso. Ay maxaa cunay? Hambeegar hal xabaa mase haaf haafay dhehee? Macnaa no cabitaan maa la socdo. Ilaah ilaah igu dalban ilaah may biyo caadi leh oo mahadsantaa soo baxa. Ilaah khayr ku siiya. Meeqa gadowsa ii sheeg.
Haaf hambeegar.
Hambeegarka 20 lira istakfura darad laba 15 ahay. Maxaa labaatanka sicir bararka maxaa waaye? Waraada marataa magadana walaalo waa xanaaqin yaaqay waa ku siinaa isii kaas soo qada gabadha u keenaa baahiyaa hayso calooshiis waxba kuma jiro. Kaas waxay leedahay aadam ma cunaa bo maya baa waa dharganaa inta la caloosha waa buuxda waa soo dhaafta unta maroya car marka dhigo cel car car marka dheh oo hoosoo ka dhahaa baahiyaa hayso waxba ma cunin.
Hoosuu micnaha iskala hadlaya.
Macnaha iyadoo siinaa iyadoo ilaalinaa. Macnaha wuxuu ahaa filim aan jeclaysta runtii. Haddii hadda lagu soo celin lahaa mar labaad cod waa saari lahaa.
Waa tahay. Baabje, markayna eegno dhinaca filmaanta, intaad xasuusatid ee filimku soo maray midkii kugu saameynta badnaa ma noo sheegi kartaa?
Wallahi filimka igu saameynta badan wuxuu ahaa Serabta, sababtoo ah Serabta waxaa looga bartay JK macalinkeyga.
Inuu codeeyo.
La salaamata haa. Marka macalinkaaga booskiisa in aad geshid Way adag tahay.
Way adag tahay.
Ninka Serabta la dhahayna asagaa looga bartay jilinkiisa iyo hadalkiisa waxaa dhib badan jilinkiisa. Macnaha asagoo hadlaayo oo isla markii haddana indhihiiu taagaa gacanta iyo wuxuu ka hadlaa afka oo isla socdaan. Macnaha si aad u qancisid intaasoo kun oo qof, haddana aad ku qancisid qof kale waxa uu lahaa Inaad adiga qaadatid, haddana aad ka dhaadhicisid, wax aad u adag waaye.
inaad adiga qaadatid.
Aniga ma jecla qofka libinta uu leeyahay inaan ka xaqiro, ma jecli. Aniga dadka inta badan aan jeclahay inaan wax isla codeyno waa Yacko oo kale, JK, Saalax Dheere, aaday u badan yihiin, mala soo koobi karo. Macnaha dad iskugu baxdo Markii filimkaas qof hal qof camal Yacko camal haddii filimka uu ka maqan yahay, ani filimkaas qabi inuu yahay dareema, inkastoo filimka xataa uu dhammaystiran yahay, xataa atooro kale hadduu leeyahay, hadduu asaga ka maqan yahay, sababtoo asaga dhowr codoo ii sameynaa.
ayaa jiraan. Waa la qabsatay micnaha.
Waa la qabsaday haa, inaan maanta dhan wax isla sameyno waan la qabsaday, macnaha naftaba kama maarmeyso.
Dabcan. Bal See Rabtaa filmaantiisan dib ugu noqonaynaa, filimkaad ka xasuusatid adigoo codkii See Rabtaa.
Filim daraad aan sameynay aniga iyo Yacqoob, intii arna uu waday. Markaas wuxuu isagoo wax cunaa inta loo imaado waxaa leeyahay mudane abaaran ku wadaa hay soo deehe ee adoo wax cunaa imaan ku sheegaa. Gabar agtiis fadhisa marka indhaha le looga baaqan soco. Mudane, walaalkaa waa la dilay. Yaa dilay? Ma aqaano. Ereyga ma aqaano ka xanaaqa marka.
See Rabtaa ereyga waxaan aqaana ayuu ku xanaaqayaa.
Ereyga ma aqaano uu ka xanaaqa marka. Aniga xanuunka walaalkayga la marsiiyey waxaaba iga sii xanuun badan ereygaa ma aqaano la dhahayo. Kaasaaba nafta ii keeni waayo waryaa badda buurta aad dhaafto ninkaasaa u baahanaya weliba soo nool aniga keeno.
Waa xanaaqajaa.
Waa xanaaqay haa.
Waa gartay.
Marka codka xoogaa waa loo khafiifinaa, codka caadiga la khafiifinaa.
Maadaama codka uu dhudhuub yahay.
maadaama Haa.
Macnaha qofka markuu degan yahay cod degan inaad u saartid.
Aa u saartid.
Qofka markuu qeylana codka inaad qeylo ka dhigto, qofka markuu xanaaqa inaad xanaaq ka dhigtid. Macnaha qofka aa u sameynaysid ku xukuma adi. Hadda inta badan waxaa arkay qof wax sameynayo jiliin oo haddana aan la qaadan karin.
Ay kala horeeyaan ama jiliinka iyo codkii oo kale.
Maya, hadalkiisa wuu saxan yahay, waxaa laga yaabaa jiliinkiisa inuu qaldan yahay. Hadduu jiliinka qaldan yahay, hadalka uu saxan yahay, intaas waxaa lasoo sameeyay dhanka kacwa. Laakiin jiliinka hadduu saxan yahay, hadalka hadduu qaldamo xataa caadi waay, normal.
Waayahay, filmaanta hadda inta badan waan ognahay hindigii hore waxaad umaleysaaba inuu meesha kasii baxayo. Atoorayaashii waaweynaa markaan dib u jehleecno, atooraha ugu badan ee aad filmaantiisa codaysay waa midkee?
Akshay Khan.
Akshay Khan.
Haa.
Marka Akshay Khan maxaad ku dooratay isaga?
Aniga ma dooranin. Shirkadda waxay leedahay maamul oo annagana maamulo.
Waa gartay.
Meel kasta waxay ku fiican tahay inay maamul leedahay si nabad iyo loo helo kala dambeyn. Marka qof kasta doorka uu leeyahay asagaa yaqaano. Filimka markuu fiirsanayo, qof kasta doorka uu ku fiican yahay. Marka ninkaasna inta badan waxaa waaye nin looga bartay Cumar Ismaamaye, waan salaamay asagana iyo Fu'aad oo macnaha waaweyn aa u hadli jiray. Inkastoo aan gaarin dadkaas, haddana waxaan jeclahay Inaan soo dhaweeyo.
inaad dhaweysid.
Macnaha jiil walbo jiilaa lagu sugaa, soo maahan? Aan hadda waxaan jeclahay jiilka iga dambeeyo in ay booskayga buuxiyaan. Qofku wuu dhiman karaa, wuu dheeran karaa, wuu xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici karo, codkaa xirmi karo, wax walbaa ku iman kara bini aadanka. Marka si caqabadaas beri hadday imaado looga hortago, qofku waa inuu lahaadaa Bedeli kara, haa.
qof bedeli kara.
Inuu lahaado. Hadda inta badan waxaan aragnaa markaan sameyn oo kaleete, dadaa waxay dhahayaan calaashaan sabab qofkaas muu qofkaa noqon karaa? Ma noqon karo. Yacko waa Yacko, Baabajeyna waa Baabajey, maba noqon karabo. Se u noqonaa ani sidaas waa nin shaqaystay, ma gaari kari. Laakiin ciyaartoyda waad aragteen, waxay leeyihiin benji oo u fadhiyo, marka uu dhaawacmo lagu bedelo. Haddii ka waran kooxda intay afar qof ka dhaawacanto, qof lagu bedelo la waayo, Messi, Ronaldo haddii loo xiyarnaada ka waran? Kaasoo ku soconaya.
Murqahan soo bandhigan iyo kana.
Hayse ku soconaya marka ma soconayso. Si loo helo wax oo lagu nasto, in jiil walbo jiil uu ka dambeeya way qurux badan tahay.
Hay, filmaanta Akshay Khan baan qaar kasoo qaadan doonaa. Filimka aad xasuusatid bal adigoo codeynayo.
Filim abukato uu yahay oo ay kasoo horjeeda atriishada, kiis asaga uu leeyahay oo saxan aa laga qaadanaa.
Ayaa been loogu bedelaya weliba.
Waaba laga guuleysanaabo, sababtoo ah asagoo kiiska wax yar ugu dhiman yahay ku guuleysigiisa oo caddeyn wuxuu ka raadinaa hard diski. Maxkamaddana waxaa qalad ah in flash ama hard diski haddii aad keentid oo eber ah in xataa laga qaada ID kaarka oo abukaatanimo. Waa laga qaadaa. Waxaad soo bandhigaysid waa inay ahaadaan wax dadkaas oo dhan ay wada arki karaan. Markaasuu gabadha wuxuu ku cabsiinaa, markaas wuxuu leeyahay, baska adiga iyo ninkan waxa markay idin dhex maraayeen baskaasa ku wada jirteen, waxaa jira hard diski uu ku duwan yahay muuqaal labadiina laga duubay, ma soo bandhigaa? Asagoo raba gabadha inuu uga hadashiiyo. Markaas iradaa soo bandhigay. Markaasuu garsoore wuxuu leeyahay, haddii hard diskiga adiga aada haysid, waxaan rabnaa inaad noo daarto si shacabka dhan ay wada daawadaan. Markaasuu leeyahay, igalaa noqon garsoore, waxaan ugu talagalay gabadha inaan kaga hadashiiyo, hard diski waxba kuma jiro, waa faaruq, anaa iskale, uu leeyahay. Markaasaa laga qaadaa kaarka leysinka abukaatanimada laga qaadaa, shaqadana 6 bilood laga fadhiisanaa, kiiskina waa lagu guuleysanaa. Kiiskina haddii la fiiriyo asagaa sax u lahaa oona wuxuu ku doodayana sax ay ahayd, macnaha gabadha ma kufsanin wiilka. Labadooda waxay raalli ka ahaayeen ay sameeyeen, kadib waxay u bedeshay in la kufsaday oo kale intay isdhaawacday. Marka inta badan dadka waxay fiirinayaan dhaawacaas meesha yaallo oo gabadhaadan loo geystay. Dadka inta badan gabadha way garjalaacaan, way ku saxan yihiin, laakiin mararka qaar waxaa iska jirto midaasoo kale, no intay dhaawac isku geystay leeda baabajiya iyo geystay.
Baabajey geystay. Markaasaa weliba inta lagu soo weeraraa adiga.
Aa lagu soo weeraraa, dhibaato lagu geysana iyadoo la hubsanin.
markaa istaagtada Laakiin laga kala roora adig. Sheekooyinka qosolka dhankiisa ayaa kusoo laaban doonaa xiisaha badan. Waxaa jirta sheeko hadda kahor aad ka sheekeysay oo adiga iyo qariidii baclows idin dhex martay. U istaag gabadha, u istaag.
Haye, taas ay soo xasuusina waa ku tuubay. Banaankan fadhiyey, duhur camal ay ahayd, xilliga oo adiga qadada nasiina yaraan qaadanayay, 30 daqiiqo ah. Gabadha taqaana ay imaada marka, hay baabaji, war ma fiicanta xaalka? Okay, hay, warka isi maanta dhan waxay dhan taqaanaa, istaagno.
Marka khaliidii xagga fadhiya, marka khaliidan u baaqaa iga qabo. Hey, gabadh baa lahaanshida istaagtada oo u sheekeysid gabadha. Iga qabo, iga qabo.
Oo ku galooya micnaha.
Waa igalooya haa.
Hay.
Haddii joogsada maxaa yaalo?
Gabadha waa roore.
Gabartan gabar ma ahayd, waa diyaarsaneeda sii waay.
Hay.
Ada ma lagaa kaseenin.
Waa gartay.
Aaday u qurxanayd gabarta. Marka dambe khaliid intuu ifahmay oo soo istaagay, markaan iga qabtay oo gudaha iga geliyey, gabadhina sidii ku baxday.
Adi gabadha waxaa rabtay adoo fadhidid inaad qancisid aad dirtid.
Haa, macnaha farxad gabar ay ugu imaadi, murug haddii ku gabagabay maxaa yaalahe?
Waa kaa roore.
Taasaan diidayay.
Waa taa. Waxaa jirta riwaayad xiiso badan oo adiga iyo Ifraax Xuseen iyo Yacko idin dhex maraysay oo gabadha aad ka dulqaadaysay Yacko, laakiin marka horena Ifraax ay ku fahmi waayeysay oo aabbaha ma loo duuga, aabbaha maa duuge. Bal sheekadaas haddaad nala wadaagtid oo kale.
Wallahi sheekadaas waxay ahayd horta fikraddii Yacqoob ay ahayd. Aniga inta badan gabadha leen rabay inaan helo. Laakiin Yacqoob waxaa waay nin aqli badan waaye. Waa igu adkeynaano. Gabadhan marka koowaad waa ka dhaadhiciyey, way iqaadatay, raaliya ka ahayd.
Anaa confirm ku qaadatay.
Aniga haa Fadhigana haa.
Fadhigana atoora ku tahay.
Aniga fadhiga atoora ka ahay. Atoorihii istaagaa soo galaya meesha. Atoorihii fadhiga saas daaqada uga baxay. Gabartiina sidee la iga qaatay.
Waa lagaaga guulaystay.
Ifraaxna wax walba din ku sheegay waa diidno. Yacqoob ay ku dhegsatay.
Saasay kaaga tagtay.
Anna waa igu adkaysi, ha, waa iga tagtay.
Meeshay kaaga tagtay. Waxyaabihii isku fahmi weydeen adiga Ifraax maxaa ka xasuusataa, Baabaji?
Waxaan ka xasuustaa micnaha inaan dhahayo kale, wax kasta waxaa jeceshaan kuu sameehaa, aniga isoo raac, aniga ninkaan ayga raacin, ninka hadda maanta waa raacday, beesle ku raacaysaa, beri waxaa laga yaaba beestaan inay baxdo, laakiin aniga makaa tagaayay ama aan shiido ama wax aan haysto agtaada.
Waa ku ag fadhinaan le.
Waa ku ag fadhiisahaa le.
Atooraa fadhiga maadaama
Atooraa fadhiga maadaama aan ahay. Haa, jiifkan waa ku fiicanahay, waa toosaa markaas.
Waa la iska toosaa.
6 saac bini markii garan caadi aan u toosaa.
Waa soconay.
Xisaab kale furmaysa.
Bakoorad laan xataa waa socon kartaa.
Ee baakoor majata la galaayo hoosele toosada lagu gamaa.
Waa tahay. Waxaa jira dhinaca gabayada adiga iyo Yacko hadda ka hor inaa mar wada gabaydeen oo iskugu faanfaanayseen. Gabaygaagii mid qosol badan oo ahaa, maxaad ka xasuusataa gabaygaas?
Gabay macnaha waxaan umaleynaa Maya, waxay ahayd tiriska magac oo ahaa umaleynaa.
Waa dhuntay miya?
Oo ahaa.
Aada way.
Gabay ma ahayn, gabay markii tiro biyaabiye gurana kusoo xigan isdhahay iyo.
Haddii lagu weydiiyo hore le uroore.
An gabay ma aqaani bes, waa gabay dada iskan ama ku jiri.
Tiriska magacyada.
Ha, macnaha magacayga u ahaana magacaygaan tiriyey. Asagana markaasoo oo magaciisa ii tiriyey oo iga masiirahaa. Magacayga horta aada u dheeryahay. Axmed Cabdiqaadir Axmed Nuur iyo Weli Abakar Fido dhalkase diidi kotara sifar astan xoriyaan hadda ku suganayo waa kana.
Halkaasoo uu kusoo gabagabaysmaya.
Haa.
Waa tahay. Hal mar haddii aan ku odhaa balbaabjey bulshada ka qosli oo Alxoryo kaa daawan doonta muuqaalkan, maxaad kaga qosli lahayd?
Socotaa le fil yasmiicaga masaf adaan ba adduunkuu nacayba, subxaan Allah, ma khawaysatada daariya ka daran waa ku dhamaatay daariya nin kurabana mala socotaa le fiiribe, subxaan Allah.
Waa tahay. Dee hadda dadku markay arkaan waxay is odhan doonaan korayga Turkiga ahaa.
Waa kana.
Soomaaligiisa waa kanaa.
Nin Sacuudiyaa jiro oo asagana booskii uu kala matalaayo. Macnaha wuxuu soo bandhigaa qaabka uu kore ugu sameynayo. Macnaha asaga wuu sameeyey koraay, hadalkii iyo wix dhan wuu keenay, laakiin xoogaa ficilka waxaa umaleysaa inuu koraay kaga khatarsan yahay, haa.
Inuu kasoo
Macnaha aniga markaan sameynayo waxaa qasab ah in gacanta hadduu tuuro gacanta aan tuuro.
Actionka aad la dhiibtid.
Hadduu jeesto in aan la jeesto, actionkoo bixinayo in aan la bixiyo. Waayo hal mar hadday isha hataa adoo hadlayo ay wax yar inaad ka dareentid, farta saas aad ku dhehaysid, jaa waxaa kaa tagaya dhowr af aa kaa tagaya, sababtoo ma neefsanaya se hal mar uu qaadanaya shidaalka soo u wada uu ku dhamaynaa le.
Sax. Marka koraysaarkan waa in lagu tartamo.
Shirkadoo imaanaa oo kale, macnaha taantaraan koraysargan waa imaadeen, wax isoo dhawohoyna malahan, as wuxuu jeclaa marka faanka.
In mar walba la amaano.
In la Amaano koraysaan koraayakan koraayakan oo jecel yahay marka. Asagana jilinkan horta sidaan Instagramkiisa ka arkayay wuxuu ugu soo baxay jaamacad. Shirkaddan qaabkaas wuuba ku shaqaystaabo in uu dadka farxad geliyo markuu subaxii imaado shirkadda. Korana iska farxad geliyo jecel yahay.
Macnaha waa qof habi ah, qaabkaas uu u samaysan yahay.
Dabcan.
Inkastoo laakiin as ahayn yani gud iyo kor iyo hoos waa ka fiican yahay umaleeya, anna waa ka fiicanahay koraa camal mihi.
Adina kori hoos waa ku fiican tahay.
Okay, I see way.
Ay, dadaa odhan doona micnaa koraa iyo babjiye hal waa.
Waa bali dhaay bilaay miyo tus alfiyo wangaye xisaabteeda okay waaye.
Okay waay.
Ah, hasha lug leba maana inta kale waa Waa toosan tahay ha.
Waa toose. Ehe. Koraayo shirkadda imaanaya baan doonaynaa, bal hal mar inaad saaxiibada la wadaagtida doonay in lasoo dhaweeyo raadinayo.
Hadda ada camala waxaan kaa dhiganaa sidaariyo jecel yahay.
Ehe, dabcan mar walba inuu dhibo.
Iska dulqaadahaya xoogaa. Tantada koray sargan waa imaade, waxay soo dhaweey hoyna ma ujeedo bishirka daanaan nacay. Cumush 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 daariyadiina waa tanaa tanaan banacay subax ka tortorteeda maxaa usoo baxdaa daariye shirkadda badan buu kuu nici rabaa ka gudub daariye sheekan ku haaya igaaraa ku jecel oo weliba shirkaddan ka shaqeey hooya. Xalas teleefon iga soo wacay, waxaa jira daariyaan u dhimo hooya, daariyaan u rafaado haya. Marka miska ogolaatida daariya ku qaatee ma kuu sheega ahaa soo dhawow zubar khafiifo waay aadaas kugu waashta iga arkaas. Macnaha ninkaas waa la sameynaa haddii la dhaho ilaa caawa ma laga daala halkiis xalqo.
Alay lehe.
Aad iyo aad.
Dadkuna way jecel yihiin, waxaad u malaysaa hadda musalsalka Kirada Jaceylka in isaga la wareegay.
Ha, inta badan an taageerayaasheeda codsigooda waa tixgeliyaa, waa qiimeeyaa, waa soo dhaweeyaa. Inta badan waxaan ka wada xiriirnaa social media, haba uga badnaadee book faceka.
Book faceka.
Facebookna waa la dhahaa isagana.
Sheekadaasaan hadda kusoo xasuustay sheekad Macalin Cabdullaahi, sheeko aad u xiiso badan. Book faceka dadka lifeka ka salaan.
Haa, maalin anigi iyo Najiibo isla joogno aan marka ajakasare ah wuxuu iga salaamayno asalaamu calaykum oo iisoo qoray. Markaasaan afkaan ugu dhahay marka wacalaykum salaam ajakasare aan dhahay. Markaasoo ajakasare wacalaykum salaam aan dhahay, wuxuu umalayaa in micnaha qofka hadduu uu waxa kasoo hadlo inaan aniga maqlaayo maxaa camal u taaganya. Marka kaasuu leeyahay Facebook dadku jir dhan waa salaam. Markaasuu Macalin Cabdullahi si waa Facebook waxaa la dhahaa ma jira adig salaamu calaykum usoo qoran dhaha ajakasare. Macalin Cabdullahi maxaa ku dhacasay? Waxaan Facebook u dhahay Facebookna maahan dhahay Facebook waaye. Marka Facebook Macalin Cabdullahi ka keena. Marka wuxuu umalayaa salaanta oo gacanta la dhahayo in qofka uu ka dhex arkayo umalayaa.
Waa tahay, dhinaca layaabkan eegi doonaa, bal sheekooyinka kuugu la yaabka badnaa hal iyo laba haddaad nala wadaagtid.
Wallahi la yaab hadii la dhaho, waxaa igu yaab badnaa hadda ka hor in aan gabar ceelasha u aadnay, aniga iyo Mude iyo Najiib. Aan u aadnay. Marka gabadha horta nimankaas niman saaxiibadeeda waaye, ana ii dadaalayeen, laakiin dadaalkii khasaaro noqday. Marka sheekaas waxay ahayd sheeko cajiib ah runtii. Inta badan sheekaas ma jecla inaan ka sheekeeyo, maxaa yeele wax xanuun badan oo igu dhacay u ahaa. Marka Ilahay ha u naxariistaa nin Shii Ibraahim la dhahayo ah gabadha abti u ahaa. Marka wuxuu sameynaa gabadhii wuxuu u rabaa marka labadooda mid kamid inuu ku daro rabay, maadaama labadooda xaaq ay yihiin waxay ku fikireen aniga in lagu daro gabadha.
In Lagugu daro.
Ha. Waxaa dhacday gabadhii in aan soo aadnay. Marka aniga lacag dhan waxaan ka haystay marka bishana jornaatineer ee meelaha ugu kulul adiga 25 camal ay ahayd.
Ay ahayd.
Xisaabta markaas camal waa
Lacagna kuma soo gaarin, lacagtana waa dhamaatay.
Haa, $10 lacag ka haye noo heena saareen gabadh gurigii la tagay. Marka gurigii wuxuu ahaa guri buubuusho iska ahaa. Gabartii koodii markii anaga aan galnay buush kale nalagey kaasa fadhiisan, gabadhii laba way imaaday. Markaasaa Sheekh Ibraahim marka hoosuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay ninkan sawirkiisa markaa isoo diraysa quruxuu ahaa oo beeluu ahaa, hadda ninkaa ii keentee maxaa waaye? Aan ninkan gabar mase marka Muudey wasaba. Marka wuxuu leeyahay horta adi ha dhihin saas, inay axsan gabadha diidaa fiican asagoo qancaa, laakiin hadda haddii aad dhahdid waa macquule inuu anaga nagu xanaaqo, hadhow lacagta lagu noqonayo gaarigana uu diido.
Uu idinka dhiibo.
Meel dheeraan joognaa. Haa, marka taasaa igu yaab badneed. Inkastoo aan Sheekh Ibraahimna uu dhintay, aan jeclayn inaan kasii sheekeeyo, marka waa ka cudur daaranaa. Marka sheekadaasaa igu yaab badneed ilaa ay ceelasha inaan jiitamo, khasaarana igu soo dhacday.
Gabadhnaa soo weydiin.
Gabadhiina aan soo waayo, 10kii doolarna iga baxda, lamadaas telefon ay iga qaataan.
Ay kaa qaataan.
Ha, lama telefon doora waayo.
Dabcan layaabka kusii soco sheekada kale iyadana, bal dhinaca layaabka ama qosolka oo kale haddiinu eegnaba.
Wallaahi la yaab markii la horta la yaabku waa iska badan yahay. Maalintii ugu yaabka badneed waxay ahayd markii lee aan gashtay kow buud buud.
Koo bubuun.
Iskaalshada marka aniga farihii waxaan u bartay Kab caadi iska qabsanayso. Macnaa dhexgashiga kabta ah aan u bartay. Meesha dhexgashiga ma jirta, iskaashada xirees maaho. Meesha dhan waxay iga noqonayaan marka hore lugta dhan khafiif khafiif camal. Hashoo kabta jinayna tahay, hashoona waa ka weyn tahay. Marka ana akhriyaan samayn jiray, awal suufan gadaal geli jiray, suufkiyaan kasoo tagay. Marka maanta anoo soo socdo laafiyaho kabtay waxay kusoo xarti jidkaas camal, ana intaan marooya.
Kabta dhan waa kaa soo hartay.
Haahe, markii la socohayo laafyada malgamaayo lugtahe, kabtiya xaq usoo faniinta no. Iskaashadii waxaan kula istaagaa marka macbacaad ah. Waxay qabsanaa iska taqaana iskaashada suufka ah, qashinka iska aruursanaya sida birlabtoo kale. Kabtii markaan geliyey lugtii wax dhibaatana iga duraa, jidkii istaag, ka bixi, tirtir, geli. Go-aan waxaan ku qaatay inaan kaba bubuud damba gashanin, kuwaas suudka lagu qaata mar dambe inaan gashanaa go-aan ku qaatay. Inaan kuwa goomaha iska caadiga ah kuwaas okay waaye.
Iska xiratin.
Marka shaqo dhan layga sugaayay aan waxaan ka daahay 2 saacadood.
Sidii kable suufka ugu soo bixinaysa usoo toosinaysa.
Suufka Bixi ha, maanta dhan waa sii meyley kabaha, waa buudka iska taqaanaa, sibax sibax camal waaye. Maanta dhan waa sii meyley anigii dhidid rafaad 2 sac ganaax taa waa igu dhici rabay ilaa kasaas aan ugu sheekeeyo. Markaasaa liiga khafiifiye ganaax.
Lagaa yareeyey.
Aa liiga yareeyey, ma liiga yareyna, macnaa waa la khafiifiye le 20 as ahay 10-aa laga dhigay, waa la khafiifiye haa.
Waataa guntiga gunaanadkii gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaadhnay. Anagoo kuu mahad celinayna, bal sheekada ugu dambeeya ama qosolka ugu dambeeya bulshada kaga tegayna.
Bulshada waxaan kaga tegaynaa maadaama ay jecel yihiin koraay koraayo inta badan Yaasmiin caynay iyaga adduunka ugu jecel yihiin. Maanta dhan waxay leeyihiin waxaan jecelnahay in Yaasmiin adigoo caynayo aan dhegaysano. Waxayna ku jecel yihiin ereyga Yaasmiin cagamasaf.
Cagamasaf.
Ereygaas anaa u bixiyey maadaama maanta dhan caaya la daba taagan yahay, mar ka dambeysa wax qurux badan in loo keenay ku fiican tahay. Maadaama aan xorriya iyo qababkeeda aan dhex joogana, marka inaan kaga faaidaysta anigaba jaanis ay ii tahay. Inay asxaabteeda halkan igala socdaanna waa wax wanaagsan. Maanta keliya kuma eko sheekadan, waa idin socon doontaa, waa idin soo fadhiisanaynaa, waxyaabo badan oo qurux badan halkan macnaha ka bogan doontaan. Gabar qurux badan waa joogtaa, celisna ma ahan, original waaye.
Cusub waa.
Waa cusubtahay mayna, hal gacan haddii soo marta xataa caadi waa lagu qaadi karaa.
Laakiin laba gacan, saddex gacan waa daran yihiin.
Saddex gacan oo daal waa soo daashisay waaye.
Bas waa.
Celis daalan waaye, celiskaaga normal waa hal gacan haddii soo martay.
Waa taa.
Sikinaan dhihi karaa.
Second waa. Haye.
Nero aan shaqadan horta inaan banacabi ahay sabe korayo, maxaad ku nacaysaa inaan iyada codkeeda laga wadano? Maxaan u nici waay Yaasmiintii caga masaftaad naf intay ii gashay inta Yaasmiin aba ka joogi la-ahay be, laakiin hadda waxay dhahoosaa bandhig wanaagsan aan kuusoo bandhigaa. Iidii Neeruna waa isnacab yihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay Yaasmiin caga masaf iyo shimbirteeda Nairobi inaan isku khiyaano.
Tantaraan.
Tantaraan.
Oo ku dhamaatay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xiisaha badnaa. Sidaan horeba idinku sheegay, Baabajey ayaa marti ku ah. Intaanu ku kulmayna mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.